Brofesor Axmed Muuse Abyan, musharaxi jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID kana mida hogaanka sare ee xisbigaasi, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddidii uu dhowaan u saaray xal u helidda xaaladda sixir barar ee saameynta ku yeeshay bulshada inay u maara waayeen wax ka qabashada arrintaasi, islamarkaana ay ku fashilmeen.
Arrintaasi waa wax national crisis wax loo yaqaano weeye. Sida dowladdu qaabka ay u martay iyo waddada ay u martay waddo khaldan bay ahayd bilowgiiba. Isma lihi dadkii aqoonta u lahaa ama ahalka u ahaabaa hawshan loo saaray. Hadday noqoto guddigii madaxweynuhu uu magacaabay, dee waxaa muuqataa madaxweynuhu inuu dadkii ka agdhowaa hebel iyo hebel iyo hebel uu isagu kalsoonaa inuu yidhi un hawshaa gala. Tiina fashil baa ka taagan oo lagu fashilmay xaqiiqatan, wayna ka sii daraysaa. Waxay ahayd in waxaan dad experts loo saaro aqoon u leh, in laga qaybgeliyo cidda systemkan, financial systemkan, systemkan maaliga aynu isticmaalaynaa, cid kastoo khuseeyo. Awaamir baa lasoo qoray, waxaa fuliyeen shirkaduhu this and that, waxba maanay bedelin, waxla waxay bedeshay male, way ka sii daraysaa. Marka waa siyaasad xumaan is leeyahay xagga kolley dowladda qaabka hawshan ay ula dhaqantay. I don't know cidda kula talisay madaxweynaha sidan.
Sidoo kale Brofesor Abyan oo maanta Saab TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee loo qoondeeyey in horaanta sanadka soo socda ay dalka ka qaabsoomaan aanay dhici karin, buu yidhi, la-aantood in mid ka mid a saddexda xisbi qaran ee dalku ay saliw ka muujiyaan guddida doorashooyinka, isagoona hoosta ka xariiqin Madaxweyne Biixi uu ku degdegay jawaabtii uu ka bixiyey, buu yidhi, cabashada ay xisbiga Wadani ay ka muujiyeen guddida doorashooyinka.
Guddiyaa la saaray saddexda xisbi, UCID, Wadani iyo Kulmiye, shanshana. Guddiyadii markii la saaray oo guddiyadii la gudbiyey, waa tii madaxweynaha, tii xisbiga Wadani uu cabashooyin soo gudbiyey. Regardless cabashooyinkaasi inay gar ahaayeen ama gardarro ahaayeen, laakiin jawaabtii madaxweynuhu ka bixiyey kole warqaddii annaga markiiba waa noo timid, warqad almost half a page, 14 page lagaga jawaabayo, oo si deg dega u soo baxday. Runtii aan is leeyahay aad loogama fiirsan arrintii. Marka waxay kicisay mushkil ay kicisay xisbiga Wadani inuu qaadaco, ayna yidhaahdeen waa in la kala diraa guddiga commissionka. Tiibana kolley hadda weli ogaalkayga ay taagnaayeen. Ilaa saddex kulan baan isugu nimid, iyagaa naga maqnaa. Waa arrin xal u baahan, mana filayo in doorashooyin credible oo sax ay qabsoomayaan haddii aan arrintii xal loo helin. Doorashooyinka waa in saddex xisbi ay ka wada qayb galaan, maxaa yeele xisbi kasta dee degaan iyo taageerayaal buu leeyahay uu matelayaa. Waa arrin weli taagan, waa arrin xal u baahan, xalkuna inteeda badan madaxweynuhu ku xidhan yahay.
Dhinaca kalena siyaasi Axmed Muuse Abyan ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku tumatay xorriyatul qowlka.
Nasiib darro, runtii waa nasiib darro. Xarigan hadda u dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey dhallinyarada intuba waxay muujinayaan runtii kalsooni darro iyo baqdin ka muuqata dowladnimadii iyo qarannimadii aynu sheeganaynay, oo qof meel ka hadlay ama meel tegey in aynu ka baqayno. Waana runtii dhaqamada lagu yaqaano sistamyada iyo nidaamyada dictatoriga ah, way ka baqaan yacni xorriyatul qowlka ama dadku inay aragtidooda ay cabiraan. Wax alla waxay dhibaatay keenaysaa ma jirto qof dhallinyaro ah ama qof meel ka hadlay oo ra'yigiisa cabiray. Siyaasad xumo khalad baan u arkaa runtii. Ciddii amniga waxyeelaysa waa in tallaabo laga qaata oo laga hortagaa.
Geesta kalena siyaasi Axmed Muuse Abyan ayaa waxa uu sheegay in gobollada barigu ay ka qatan yihiin saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda.
Sida hadda madaxweynuhu hadda uu wax u dhisayo ayaana runtii hadda aad mooddaa inaynu ku fahmayno fariintaas madaxweynuhu wuxuu uga jeeday, oo ah in dhinac isaga taageeray ama cidda isaga hadda ay isku tiimka yihiin, degaan ha noqoto, dad ha noqoto, xisbi ha noqoto, iyagun inuu ugu miiso, ugu celceliyo. Magacaabidii hadda u dambeeyey ilaa golihii wasiirada laga soo bilaabay ilaa kuwa hadda u dambeeyeyna khadkaasay runtii haystaan. Degaamo dhan oo madaxweynuhu ignoor garaynayo ayaa muuqata, oo deegaamada bariga siba Sool iyo Sanaag. Ka cadaalad darrada aynu ka cabanayna, ka qaylinayna, ka ooyeyno iyo cadaalad darrada maanta taagani anu farqi u dhexeeya garan maayo, waa isku mid weeyaan. Lakin waxaa muuqata un cadaalad darrada marka adiga ay kugu dhacayso inay kula xanuun badan tahay, lakiin marka adigu aad samaynayso inaan waxba kula ahayn.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.